Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeyga Fahiimo Show. Asxaabay, maanta waxaan idiin wadaa kareem loogu talagalay wejiga duuduubka ama miinta ama duqnimada ka hortagayo, insha Allah. Waxaa jirto wejiga marmarka qaar inuu yeesho duuduub ama duqnimo inay kugu soo degdegto adigoo dhalinyaro ah oo jirkaagii uu yaryahay, haddana wejiga inuu duuduub kaa yeeshto oo miin kaa gasho. Marka haddii aad leedahay miin miin ama duqnimadaasoo kale iska dareemtid, inaad kareemkaa marsatid waaye. Waxaa jiraan dadka oo dadka caanbaxay ama dadka dunida hore u martoo kale joogo, waxay sameeyaan camaliyaad ayay wejigooda ku sameeyaan oo wejigooda waa la qalaa, duuduubka iyo waxyaabahaas ayay iska bixiyaan, dhalinyaro ayay iska soo dhigaan. Laakiin annaga maadaama aanaa dad muslin ee sidaas ma sameyneyno. Waxaan sameyneynaa qaab kale oo aan iskaga baabi'i karno duuduubka iyo miinta iyo duqnimada wejiga kusoo degdegtay. Videogan kuma socdo haddii aad qof weyn tahay ama 100 sano aad jirto ama oo cumrigaaga weynaado oo 70 sano meelahaas ay dhaaftay. Ma ahan inuu wejigaaga kaaga soo dhigayo sidii gabar 15 jir ah, balse qofka da' yar oo wejigiisa duqnimada ay kusoo degdegto, dadkaas waaye dadka uu ku socdo videoga, insha Allah. Waana filaya inaad wax badan ka faa'iidi doontiin. Haddana waxaan bilaabanaynaa sidaan u sameysanaynay. Haddii aad jeceshahay inaa ogaatid wixii aan ka sameynay, fadlan dhammayso videoga ilaa dhammaadkiisa. Haddii ay channelkayga maanta kuugu horeyso, subscribe-ta noo saar, gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada iyo cashirada dambe, insha Allah. Asxaabtaada iyo ehelkaaga la sii wadaag oo sii share garay. Asxaabay, hadda waxaan bilaabanaynaa sidaan u sameysanayna kareenkeena. Inta waxaan ku haystaa waa bariis, bariis cadda waaye. Marka hore waan soo dhaqay oo waan soo nadiifiyey, kabacdi dabka ayaan saaray, aad ayuu usoo bislaad, waad ujeedaan. Biyo bis ayaan ku daray, wax kale kuma darin. Waa 2 qaado oo bariis ah. Inta nagu filan ayaan ka isticmaali doonaa. Hadda waxaan sameynaynaa shaandhadan ayaa ku miireynaa. Biyaha bariiska ayaa u baahannahay ee ma rabno bariiska ee qolfihiisa. Haddaa rabtid ee waxaa sameysan kartaa mashiinka waxyaabaha lagu shiishiito ayaa ku shiida kartaa, ama sidaanoo kale waa iskaga sameysan kartaa haddii uu bariiska si fiican oo usoo karisay. Marka asxaabi, bariiska aad ayuu faa-iidooyin badan u leeyahay. Jirka wuu cadeeyaa, skinka aad ayuu cadeeyaa. Laba sib waa u isticmaali kartaa, ama waxaa sameynaya waa karinaysaa sidaan camal, ama asiga oo ceeriin ah oo qaleel ah ayaad shiidanaysaa, insha Allah. Labada sib waa u sameysan kartaa. Aad ayuu u faa-iido badan yahay bariiska, asxaabteeda qaaliga ah. Soo baroobee, waxaan filayaa inaad heli doontaan, insha Allah. Hadda bariiskeeni ayaa miiranaynaa oo maxay ahayd shaandhadana ku kala baxsanaynaa. Intii aan u baahannahay ayaa ka isticmaalaynaa, kulli ma wada isticmaalayno. Asxaabay, waxaan rabnaa inaan wejiga iska nadiifino. Nadiifinta waxaan ka wadaa duuduubka, miinta, duqnimada kugu soo degdegtay inaan ka hortag ah u sameyno, insha Allah, oo iskaga dadaalno. Sidee ku ogaa kartaa waaye inuu wejigaaga duuduub ama miin uu kusoo socdo ama uu leeyahay? Dadka qaar waaba la dareemaa ayagoo caadi wejigooda, dadka qaarne ma dareemaan oo inuu kusoo socdo ma fahmaan. Marka waxaa lagu ogaa karaa markii aa qosashidoo kale, indhaha hoostooda ama daamanka ayaa waxaa ka noqonaysaa miin miin ama duuduub ayaa ku arkaysaa. Markaas ayaa dareemi kartaa inuu kugu soo socdo wejigaaga duuduub ama duqnimo oo kugu soo degdegtay. Markaas ayaa lagaa rabaa inaad ka hortag sameysid. Mar haddii wixii kugu bataan ama kugu raagaan ama kugu gaaraan ilaa muddo oo wejigaaga ilaa oo ka duuduubma aa gaartid, wixii wax faa-iida dhaqsima ka gaaraysid. Laakiin markii ay waxa kugu cusub yihiin aad ayaa uga gaartaa, waxay doonaan ha naqdaane, insha Allah. Asxaabteeda, waan filayaa inaad fiideogan ka faa-iidi doontaan. Hadda bariiskeeni ayaan weli miiranaynaa. Wax yar haddaad rabtid waa sameysan kartaa. Ani waxaan rabaa xoogaa wax yar oo iska badan inaan sameeyo, kadibna aan ku shubano caag ama dhalo, wixii aa heli kartid, si ay kuugu xanaaneysmato oo maalin walba aa wax yar u marsatid. Waxa markaa hal mar wada sameysatid oo meel aa dhigatid, maalin kasta inaad kas marsatid ayaa kuu fududaanayso. Laakiin haddaa dhahdid ma sameysan karo oo markii aa jaanis hel ayaa sameysanaa, waa ka weheysanaysaa. Marka wejigaaga duuduubkile ayaa kusii badanaya, ma ahana wax faa-iidaa ma ka gaaraysid. Marka asxaabteeda, waa kaas, intaasaa ka isticmaali doonaa. Waxaa ujeedaan, intaan kale meel ayaa iska dhigi doonaa, insha Allah.
Waa kanaa, sidaas ayuu uu noqday, waad ujeedaan. Sidaas ayaa u marsan kartaa, soo uma jeedaan? Maasha Allah, wax kuuskuusa ma lahanin. Sidaas ayaa wejiga ugu masaajey kartaa oo marsan kartaa, balse waxaa rabnaa inuu dhaqsi oo wejiga duuduubka iyo miinta iyo wax walba uu naga baabi'iyo, wejigana cad ayuu kaaga dhigaa. Asxaabteeda, bariiska aad ayuu u caddeeyaa jirka. Hadda waxaan ku darsanaynaa liindhanaan. Liindhanaan aan soo miiro waaye, waatan halkaan iigu jirtaa. Laba qaado oo qaadada yarta ah ama qaadada weyn oo labadeeda ku darsanaysaa, ama haddaa rabtid saddex waa ka badsan kartaa, waad ka yareysan kartaa sidaa aad jeceshahay. Kareenkeena markaa sameysano, caagadan ayaa ku shuban doonaa insha Allah. Asxaabteyda, liindhanaanta aad ayay ugu fiican tahay haddii aad finan wejiga ku leedahoo kale, aad ayay kaaga baabi'inaysaa, aad ayay u fiican tahay liindhanaanta insha Allah. Hadda waxaa ku darsanaynaa vitamin E capsule. Vitamin E capsule, asxaabteeda, waa kana, sidaas u yaalaa, dhowr nuuc ayuu u kala baxaa. Maasha Allah, wejiga aad ayuu ugu fiican yahay. Wax yaroo saliid waaye. Maasha Allah, haddii aad rabto wejiga inuu kuu cayilo ama wejigaaga uu caato yahay, waxaa sameynaysaa vitamin E capsule iyo wax yar oo waxaa isku qasanaysaa oo waxay xulbad, kadibna waa isku qasanaysaa oo waa marsanaysaa, ama vitamin E capsule ayaa marsan kartaa habeenkii insha Allah. Aad ayuu wejiga ugu fiican yahay. Haddana waxaan ku darsanaynaa qaado oo gram flour ah. Asxaabay, gram flourka way igu soo laalaabtay, gabdho badan ay soo weydiiyeen oo ay dhaheen: "Abaayo, gram flourka iyo shumburada ma isku mid baa?" Yacni iyo tan la dhaho xalwada lagu kariyo, waraangada. Waraangada iyo gram flourka isku mid ma ahanin, waayo waraangada waxaa lagu kariyaa xalwada, xalwada ayaa lagu kariyaa, laakiin gram flourka xalwo laguma kariyo. Inkastoo labadaba digir lee laga sameeyey, hase ahaatee way kala duwan yihiin. Gram flourka waxaa laga sameeyey digir, digirta jaalada ama misirta jaalada ah. Kan kale oo waraangadan waxaa laga sameeyey sabuulka qoyan. Marka way kala duwan yihiin asxaabteeda, isku mid ma aha. Marka insha Allah walaalo badana isku qaldaan, waan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Xitaa waad baroobeyn kartaa oo waxaa sameysaa wax yar oo waraange ah, biyo ku shub, dan dabka saaro. Dabka markaa saartid way soo adkaanaysaa, waxay noqonaysaa adeeg ayay soo noqonay. Laakiin gram flourka markaa dabka saartid oo biyo ku shubtid, ma isbedelaa, sidiisa unbuu ahaanayaa. Marka insha Allah waad fahmi doontiin in uu kala duwan yahay insha Allah. Asxaabteeda, waa kanaa, sidaas ayuu noogu soo baxay kareenkeeni. Inaba caadi maa, maasha Allah, qurux, indhaha ayuu kaa qancinayaa. Sidaasaa insha Allah u sameysane. Xoogaa yar buu naga adag yahay, adi haddii uu kaa adkaado waxaa ku darsataa liin dhanaanta, ku badso ama iska yareey sida aad jeceshahay. Marka maadaama anaga aa wax yar wax badan sameysanayno, caagadan yartaa rabnaa inaan ku shubano oo loogu talagalo kareemooyinka in lagu shubto, ama kareemooyinka aa guriga ku sameysanaysa, ama mid aa soo gadatay ha ahaado. Marka insha Allah asxaabteeda, alaabtan inaba caadi ma aha, soo tijaabiya, soo baroobeeya. Waan filayaa inaad ka heli doontaan gabdho badan oo wejiga miimiin ama duqnimo ama duuduub kule inay ka faa'iideysan doonaan. Weliba adigoo wejigaaga miimiin ama duqnimo lahayn ayaa waxaa sameyn kartaa, maalin walba ayaa marsan kartaa, wejiga aad ayay kuugu cadeynaysaa. Bariiska aad ayuu wejiga ugu cadeeya. Asxaabteeda, sidaas ayuu noogu soo baxay, waad ujeedaan, maasha Allah. Sooma asxaabteeda, inaba caadi maa, lagama sheekey karo. Haddana waxaan rabnaa inaan ku shubano caagadan yarta ah. Caagadan waa ujeedaa asxaabteeda, sidaas ayay u eg tahay. Furkan kale ee hoos ku leeda, labadan fur halkaasaa lagu shubtaa. Ani sidaasaa usoo gata. Caagadan oo kalea soo gadanaysaa haddii aadan haysanin caagad kale ama dhalo oo kale, wixii aa heli kartid ayaa ku shubanaysaa, way kuu xanaaneynaysaa. Maalin walba inaa wax yar ka marsatid ayay kuu fududeynay. Laakiin haddii aa dhahdid maalinta u baahda ayaa marsanaya, duqnimada ayaa kugu sii siyaadaysa, wejigaaga duuduubkii ayuu iskasii kusii badanayo. Marka isku dadaal insha Allah caagadan oo kale inaad raasatid isku day. Haddana kareenkeena diyaar ayuu noo yahay, caagadaanaa ku shubanhaynaa insha Allah. Maalin walba ayaa kis yar ka marsanaysaa, waqti walbaa marsan kartaa. Waad ujeedaan soomaa asxaabteyda, inuu kaa adkaada looma baahno, waayo inuu sidii kareenka camal jaleec kuu yahay ayaa lagaa rabaa.
Marka maasha Allah, sidaas ayuu noogu soo baxay kareenkeeni, inaba caadi maahanin. Intaas haddaa iska marsanayna insha Allah. Intaana waxaa waaye maalin kale ayaa layska marsanaya, waqti kale ayaa ka badan insha Allah. Asxaabteyda, videogan haddii uu ku cajibiyey, fadlan la sii share garay asxaabtaada, ehelkaaga, qaraabadaada. Hanaga iloobin inaad subscribe noo taabatid, kadib gambaleelka riix si aysan kuu dhamin videoyada soo socda insha Allah. Intaan videogan video ka qurux badan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.